Bismillahi raxmaan raxiim. Arday, waa cashirkeenii toddobaad ee maadada tawxiidka, kalaaska shanaad weeye. Cashirkeena maanta, insha Allahu tacaala, waxaynu ka warrami doonaa qaybo, shan qaybood baynu u qaybin doonaa. Marka koowaad, arday, waxaynu tacriifin doonaa cashirkeena ciwaankiisa, anwaacu shafaaca ayaynu qaybin doonaa. Waxaynu u qaybinaynaa anwaacu shafaaca laba qaybood. Shafaacada Af Soomaali waa ergo, waxay u qaybsantaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa la dhahaa shafaacatu manfiya, shafaaco ama ergo la diiday. Qaybta labaad waxaa la dhahaa shafaacatu muthbata, shafaaco la sugay ama mid la ogolaaday. Arday, casharkeena ciwaankiisa waxaynu ku sheegnay inuu yahay anwaac ashafaaca, qaybaha ergada. Soomaaliya shafaacadu waa ergo in Ilaahay subxaanahu watacaala cid looga ergeeyey weeye. Shafaacada hore laba qaybood bay u qaybsataa: shafaacatu manfiya waa mid la diiday, shafaacatu muthbata iyo mid la sugay. Qodobka koowaad ee casharkeena kusoo qaadan doonaa haddaba waxa weeye, arday, inaynu sheegno maa hiya ashafaacatu manfiya, shafaacada la diiday maxay tahay, se tacriifkeedu muxuu yahay, se maxaa u daliil? Shafaacatu manfiya maxay tahay? Qeexitaankeedaynu doonayna inaynu ogaano shafaacada la diiday ama ergada la diiday iyo daliilkeeda. Maa kaanat waa ta ah tatlubu mid laga dalbayo min gayri illaahi, ilaahay qayrkii, fiimaa laa yaqdiru waxaanu awoodaynin calayhi isaga ila Allahu, ilaahay mooyaane. Arday, si oo kooban haddaynu u sheegno ashafaacatu almanfiya, shafaacada la diiday, si fudud waxa weeye waa ta laga dalbayo Ilaahay keyrkii. Waa wax kasta oo magaranaysa laga dalbo Ilaahay keyrkii, waxaanu awoodaynin Ilaahay mooyaane cid kale. Taasaa la dhahaa shafaaca almanfiya. Maxaa u daliila? Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliila hadalku Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya yawmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaacatun waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, anfiquu bixiya, mima razaqnaakum, wixii aan idinku arsaaqnay wax ka mida bixiya, min qabli ka hor an yaatiya intaanu iman yowmun maalin laa baycun fiih aanu iib jirin, walaa khullatun saaxiibtinimana aanay jirin, walaa shafaacatun ergana aanay jirin. Waalkaafiruuna, kuwa Ilaahay ka gaaloobay, hum iyaga aldaalimuuna, kuwa dulmifalayaasha ee Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa cid kale la wadaajiyay, kuwaasaa daalimiin. Shafaacada, arday, waxaynu u qaybinay laba qaybood. Waxaynu qaybta koowaad waxaa la shafaacatu manfiya, waa mid la diiday. Qaybta labaad waxaa shafaacatu muthbata, waa mid la sugay oo la ogol yahay. Shafaaca manfiya maxaa looga jeedaa? Maa kaanat waa taa tatlubu mid laga dalbayo min gayri illaahi, ilaahay qayrkii, fiimaa laa yaqdiru calayhi waxaanu awoodin ila Allahu, ilaahay mooye. Wadaliil waxaa u daliila qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo, anfiquu bixiya, mima razaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay, min qabli ka hor an yaatiya intaanu iman yowmun maalin laa baycun fiihi aanu iib jirin, walaa khullatun iyo saaxiibtinimo, walaa shafaacatun iyo erga aanay jirin. Walkaafiruuna hum daalimuun, kaafiriinta iyo kuwa Ilaahay ka gaaloobay iyaga ayaa dulmifalaya. Ardayda, waxaynu halkaa kaga baxnay qodobkii koowaad ee casharkeena. Muxuu ahaa, arday? Shafaacatu ashafaaca almanfiya, waa shafaacada la diiday weeye. Maxay ahayd tacriifkeeda? Maa kaana tutlabu min gayri illaahi fiima laa yaqdir calayhi ila Allah, waa ta laga dalbiyay Ilaahay keyrkii, waxaanu awoodaynin Ilaahay mooyaane cid kale. Daliilkeedu muxuu ahaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya yawmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaacatun waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Arrinka labaad ama qodobka labaad ee casharkeenu ka warramaya waxa weeye, arday, ashafaaca almuthbata, shafaacada la sugay ama ergada la sugay maxay tahay? Iyo waxaa weeye allatii waata tatlubu laga dalbaya min Allahi, Ilaah, iyo alatii tatlubu min Allah, waata laga dalbaya Ilaahi subxaanahu watacaala. Shafaaca manfiya maxay ahayd? Maa kaana tutlabu min gayri illah. Tana waa maxay? Waa hiya alatii tutlabu min Allah, waata Ilaahay laga dalbaya. Washaaficu, qofka shafaaco qaadaya, mukarramu, waxaa lagu maamuusay, bishafaacati, ergada ayaa lagu maamuusay. Walmashfuucu lahu, ka loo shafaaco qaadayna waxa weeye man radiya Allahu, waa ku Ilaahay ka raali noqday, qowlahu, hadalkiisa, wa camalahu, iyo camalkiisa, bacda idni, intii loo ogolaaday dabadeed. Arday, waxaan nidhi qofka shafaaco qaadaya muxuu yihi? Washaaficu, qofka shafaaco qaadaya, mukarramu, waa mid lagu maamuusay, bishafaacati, ergada lagu maamuusay.
Isaga sharaf iyo waxay tahay magaranaysaa sarrayn ka loo shafaaco qaaday. Walmashfuucu lahuna waxa weeye man radiya Allahu, waa ku Ilaahay ka raali noqday, qowlahu wacamalahu. Hadday labaynu u qaybno, ashaafic maxaynu nidhi? Waa ka shafaaco qaaday. Almashfuucu lahuna waa ka loo shafaaco qaaday. Hadday maxaynu nidhi? Ashaafic ujeeddada iyo danta uu ka helaya maxay tahay shafaacada? Waa mukarramun bishafaaca, waxaa lagu maamuusay ergada isaga. Mashfuucu lahuna muxuu yihi? Man radiya Allahu qowlahu wacamalahu bacda alidni, kama qaala Allahu tacaala, siduu Ilaahay: man da ladii keebaa yashfacu cindahu, shafaaco qaadaya agtiisa, ilaa biidnihi, inuu isaga ogolaado mooyaane cid kaloo shafaaco qaadaysaa ma jirto. Shafaacada laba qaybood baynu u qaybinay. Qaybta koowaad waxaynu ku sheegnay shafaaca almanfiya, waa shafaacada diiday. Ta labaad maxay leeyahay? Shafaacatu muthbata, waa mid loo ogolaaday. Ashafaaca almanfiya maxay tahay? Maa kaanat tudlabu min gayri illahi fima laa yaqdiru calayhi ila Allah, taasaa la yidhahday ashafaaca almanfiya. Shafaaca muthbata maxay tahay? Hiya alatii tutlabu min Allahi, waata Ilaahi subxaanahu watacaala laga dalbay. Ashafaaca shaafica, qofka shafaaca qaadaya isagu muxuu ka helaya shafaacada? Mukarramun bishafaaca, waa lagu maamuusay isaga. Mashfuucu lahu muxuu yihi? Man radiya Allahu, waa ku Ilaahay ka raali noqday, qowlahu hadalkiisa, wa camalahu iyo camalkiisa, bacda alidni, markuu Ilaahay ogolaaday. Shafaaca almanfiya maxaa u daliil? Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya yawmun laa baycun fiih walaa khullatun walaa shafaacatun walkaafiruuna hum alzaalimuun. Shafaaca almuthbata maxaa u daliila? Man da ladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Arday, halkaa waxaynu ku koobnay labadii qodob casharkeena ugu horreeyay, kala ahaa maxay? Ashafaaca almanfiya iyo ashafaaca almuthbata. Waxaynu bilaabaynaa iminka waxyaabaha aynu casharka ka faa'iidaysano. Maxaa casharka nooga soo baxay? Irshaadaat dars. Casharku muxuu inagu dhiirigelinayaa, inagu toosinaya? Qodobkaas ayaa halka saddexaad casharkeena aynu ku qaadaa dhigi doono oo aynu kaga warrami doono. Ashafaacatu cinda Allah, shafaacada iyo ergada Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ayay ahaatay, cid meel kale oo laga helaya ma jirto. Yajibu waxa waajiba an tutlaba minhu, in laga dalbo isaga, mubaasharatan, si toosa. Waa inaan cid kale laga dalbin shafaacada, keliya taa laga dalbo Ilaahay subxaanahu watacaala. Ashafaacatu cinda Allah, ergada Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ayay ahaatay, oo isaga ayaa shafaacada gacanta ku haya. Yajibu waxa waajiba an tutlaba minhu, isaga laga dalbo, mubaasharatan, si toosa. Laa tataxaqaqu, dhaboobi mayso, ashafaacatu, ergadu, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ku dhaboobi mayso, ilaa bishardayn, ilaa laba shardi mooyaane. Labadaas shardi maxay yihiin, arday? Koo, ridaahu, waa raali ahaanshihiisa uu ka raali noqdo, canilmashfuuci, ka loo shafaaco qaaday. Waa inuu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka yahay qofka loo shafaaco qaadayo. Shardiga koowaad waa kaa. Ka labaad waa maxay? Idnuhu, waa ogolaanshaha uu ogolaaday, lishaafici, qofka shafaaco qaadaya, yashfaca, inuu shafaaco qaado. Laba shardi baa arday ku xidhan shafaacadu si ay u noqoto mid saxa oo ay dhabowdo. Kow, waa in Ilaahay subxaana watacaala qofka loo shafaaco qaadayo ka raali noqdo. Labana, waa inuu ogolaado ka shafaaco qaadaya. Ashafaacatu, talabu shafaacati, shafaacada in laga dalbo, min alawthaani, sanamyada, min alawthaani, sanamyada, aw min asxaabi alqubuuri, ama dadka qabriyada ku jira, iltijaa ilayhim, xaggooda loola kaco, biducaa'i, baryo in la baryo, wa dalabi shafaacati, iyo shafaaca laga dalbo. Arrinkaasi muxuu yahay, arday? Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Si fiican loo socdo. Muxuu noqonayaa shafaacada haddii layna weydiiyo in laga dalbo cidaan Ilaahay subxaanahu watacaala ahayn iyo qabriyada iyo wixii lamida? Baatilun, arrinkaasi waa arrin baatila oo aanay waxba kaga jirin. Wahuwa min ashirki billah, wuxuu ka mid yahay Ilaahay subxaanahu watacaala oo shirki loo sameeyo. Arday, waxaynu fahnay shafaacadu inaanay dhaboobaynin ilaa laba shardi helo. Shardiga koowaad maxaynu ku sheegnay? Ridaahu tacaala can ilmashfuuci, waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka raali noqdo can ilmashfuuci lahu, ka loo shafaaco qaadayo waa inuu ka raali noqdo. Sidoo kale idnuhu lishaafici an yashfac, ka shafaaco qaadayana waa inuu ogolaado. Talabu shafaaca, shafaacada in laga dalbo, min alawthaani, sanamyada, wa min asxaabi alqubuuri, ama dadka qabriyada ku jira, bililtijaa'i ilayhim, in xaggooda loola kaco, biducaa'i, baryo iyaga la baryayo, wa talabi shafaacati, iyo shafaaca laga dalbo, baadilun, waa arrin baatil aan waxba ka jirin. Wahuwa min ashirki billah, waa Ilaahay shirki loo sameeyey. Ardayda, waxaynu kusoo gabagabaynaynaa casharkeena inaynu su'aalo yaroo kooban iska weydiino. Maa hiya ashafaaca almanfiya? Shafaacada la diiday maxay tahay? Maca dikri daliil, daliilkeeda sheeg. Su-aasheena labaad: maa hiya ashafaaca almuhbata? Maxay tahay shafaacada la sugay? Maca dikri daliil, daliilkeedana sheeg.
Maa hiya, maxay shuruuda allatii taasoo tataxaqaqu shafaacatu, shafaacadu ay ku dhawoobayso, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa? Saddexaas su'aalood waxaan rajaynaya arday wala si fiican fahmay, si fiican looga shaqeyn doono. Arday, cashirkiina maanta muxuu ku warramayey si ciwaankiisu muxuu ahaa? Koo, anwaacu shafaaca aynu sheegnay, qaybaha ay u qaybsanto shafaacadu waa maxay? Mise qaybood bay u qaybsantaa? Laba: shafaacatu manfiya, shafaacatu muhbata, mid la diiday iyo mid la sugay. Ashafaaca almanfiya maxay tahay? Maa kaana tutlabu min gayri illahi fima laa yaqdiru calayhi ila Allah. Ashafaaca almuhbata maxay tahay? Hiya alatii tutlabu min Allahi, waata Ilaahi subxaanahu watacaala laga dalbayo. Halkan waxaynu ku qaadanay, arday, shafaacadu inaanay dhaboobaynin oo aanay, magaranaysaa, noqonaynin mid saxa ilaa laba shardi la helo. Labada shardi maxay kala yihiin? Ridaahu tacaala cala almashfuuci lahu, waa inuu Ilaahay ka raali noqdo loo shafaaco qaadayo. Talabaadna waa maxay? Idnuhu lishaafic an yashfaca, ka shafaaco qaadayo waa inuu ogolaado inuu shafaaco qaado. Arday, maxaynu ku sheegnay in laga dalbo shafaaco sanamyada iyo dadka qabriyada ku jira oo, magaranaysaa, la baryo, shafaacana laga dalbaa maxaa xukunkiisu muxuu? Baatil weeye, wahuwa min ashirku billah, waa Ilaahay shirki loo sameeyey. Waxaynu isweydiinay saddex su'aalood oo fudud. Su-aasha koowaad maxay nidhi? Maa hiya shafaaca manfiya, maxay tahay? Daliilkeeda la sheeg. Talabaad waxaynu isweydiinay: maa hiya shafaaca muhbata, shafaacada la sugay maxay tahay? Waxaa daliil shuruud ashafaaca, shuruuda ay ku dhawoobayso. Maa hiya shuruud alatii tataxaqaqu shafaacatu cinda Allah? Shafaacadu shuruudda ay ku dhawoobayso Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa maxay noqonaya? Intaas ayuu inoogu ekaanaya cashirkeenu, arday. Maanta halkaas inoogu joogayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.